Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ka hor istaagay inay garoonka Muqdisho ka duusho diyaaradda Kenya Airways sababo la xiriira inay sharaxaad ka bixiso tacaddi ay kula kacday muwaadiniin Soomaali ah oo muddo ka badan 24 saac iyagoon wax xuquuq ah helin lagu hayay garoonka diyaaradaha Nairobi, kadib markii ay Kenya Airways baajisay duulimaadkeedii maalin ka hor ee Muqdisho imaan lahayd. In ka badan 15 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ayaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada kusoo gudbiyey xaaladda tacaddiga ee ay ku wajahayaan garoonka diyaaradaha Nairobi, iyadoo shirkadda Kenya Airways laga rabo inay magdhow siiso muwaadiniinta ay tacaddiga kula kacday, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka beeraha islamarkaana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo qoraal bartiisa Facebook kusoo qoray ayaa eedeymo culus u jeediyey safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: madaxtinimadu waa inaad mas'uuliyad iska saarto dhibaatada dadkaaga iyo ilaalinta sharafkooda. Waxaan aad uga xumaaday sida muwaadiniin Soomaaliyeed oo badankood yihiin shaqaale dowladeed loogu bahdilo garoonka Nairobi, Kenya. Waxay meelo kala duwan ka soo raaceen Kenya Airways halkii ay hore ugu sii qaadi lahayd Muqdisho, Soomaaliya. Sida ay ii sheegeen, waxay Kenya Airways kansal garaysay ilaa saddex flight dadkii nationska ahaa. Bannaanka ayay u bixisay oo hoteelo ayay dejisay. Soomaalidii waa loo diiday inay bannaanka u baxaan oo meesha ayay ku xiran yihiin ilaa 3 habeen. Waxaa ku jirta carruur. Sida muuqata, safaaradda Nairobi ma dooneyso inay dadkeeda u adeegto. Wasaaradda Gaadiidka iyo Civil Aviation-ka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in Kenya Airways lagu xanibo garoonka diyaaradaha markii ay soo degto oo ay halkaas fadhido ilaa inta ay bixinayso magdhowga dadka Soomaaliyeed ee ay ku xadgudubtay. Safaaradda Soomaaliyeedow, mas'uuliyiinta Soomaaliyeedow, weligaa suud iyo tay gashanow, sidaad ku heshay Ilaahay ogyahay, ogow sharaf ma lihid inta aad daawanayso dadkaaga oo la bahdilayo oo aan sharaf lahayn.